Daahir, waatan maamadii.
Asalaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum asalaam, Daahir, see tahay?
Ii waran, habar yar.
Fiican, alxamdulilaah.
Haye, xaaladdu waa okay?
Waa xaaladu okay. Okay.
Yusuf, aan faylka aan la soo baxay, faylka aan la soo baxay. Waa daalanaaye, laakiin shaqo kale iska gelin rabay. Cabdullaahi aa yidhi maamada ilow ilow soo dhexgeli. Meeshaa nin galmaaxaa jooga oo qaylinaayo. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg.
Shamse Maxamed Xuseen.
Shamso
Maxamed Xuseen.
Maxamed
Xuseen.
Qabiilkaaga yaa waay?
Kabaale, Abgaal waaye, Kabaale ah.
Kabaalo wacbuurinaad taha?
Aa.
Oo ina ayaa ta marka haddaa kabaalo wacbuurinta Shamse Maxamed Xuseen, aabbahan inaas ma leeyahay?
Abeeya Maxamed Xuseen aa la dhahaa.
Waagin hore?
Anaka marka hore waa beri, marka dambe Madiino, Madiino.
Ha, ciyaal Xamar ay ahaydeen, kabaalaha oo baadiye degan ma ahaynina?
May, may, may.
Haye, ii sheeg, maxaa baafinaysaa?
Yaa?
Maxaa baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa aniga maxay ilmaha gaala iga haystaan.
Ilmaha gaala kaa haystaan?
Haa, sagaal caruurana layga haystaa.
Oo halkaa lagu haystaa?
Halkaa loo Jarmalkaa lagu haystaa.
Okay, caruur Jarmal lagu haysto.
Gabadhaydaa dhashay.
Caruur Germany. Lawyer buu qabatay?
Looyarkan qabta wuxuu leeyahay liishi ayag.
Caruurta maxaa lagu haystaa marka? Ii sharax.
Caruurtan hooyadood, Allah u naxariistee, waa dhimatay.
Haye.
Gabadhaanaa dhalay.
Gabadha oo caruurta dhashay?
Haa.
Haye.
Jarmalay deganeed, anigana semberi meesha ugu tegi jiro, waa soo booqa jira, maalinta Axaddaana u tegi jira.
Haye.
Marka gabadha iyo ninkaa isku dhaceen, maxayd maseeraa galay ninkiia markaasitoo naagtii naag kaletood iyo iida meesha isku dileen oo isaga uu soo mishimay.
Haye.
Naagtii gacan ka jibisay ay daqartay. Markay naagtii gacan ka jibisay daqartay, asagii imaada guriga. Markaas markuu asaga arkay naagtii oo dilan oo biliiska wacay, asoo yiri naagtaa way waalan tahay, dadkina way disho, ilmana ma lagu aamini karo.
Waayo.
Markuu saas dha biliiska uu joogo, markaas waa la wadi raba. Markaas waxay tiri, aniga haddaad i wadaysinay tiri, ilmahan ninkan kuma aaminayo.
Haye.
Sideed cunugay markaas ahaayeen.
Haye. Sideeday ahayn carruurta waa sideed.
Ninkan ilmaha kuma aaminayo.
Sideeday ahayn carruurta?
Haa, markaas sideed ahaayeen. Waxay ahaayeen afar gabdhood iyo afar wiilay ahaayeen markaas.
Haye.
Marka waxay tiri, ninkan maku aaminaye ilmahayga iyo antigaa loo wacaa laygugu dhiibo.
Haye, kuba carruurta?
Haa, kuwa caruurta.
Haye.
Ilmaha waa iska joogaada xaggaa, waa lagu xiraa, waa lagu wadaa la dhahaa adiga. Markaasay tiri maya, horta hore waxay tiri ilmahayga iyo antigaa ha timaado iyo ayaga u dhiyo, ninkan maku aamin qabi, ilmahayga maku aaminayo.
Haye.
Iyo antigaa la wacay, ilmihii sidaa loogu dhiibay.
Haye.
Gabadheeda Fortuna la dhahaye, stationkaa la tegay. Markii stationka la tego oo dacwada loo kala qaaday, naagtii iyada, naagtii waxaa la arkay inay iyada gurigeeda ugu timid.
Haye.
Marka Fortuna waxaa la naagta isbitaal aadaa la dhahaa, lasoo daaweeyey, iyadan waxaa la dhahaa gurigaada aad.
Haye.
Guriga ay timid bil iyo antigay waxaa tiri ilmahaygii soo celiyey. Mayaa la dhahaa, ilmo lagu soo celinayo.
Haye.
Iyada markaasaa madaxa ugu dambeysay qac, markaas maskaxdii ku dhufatay.
Haye.
Isaga iyadoo maskaxda ka jirneedoo waa isagii oo waale, masir ku waale ee haddana waa dhammaystirantay iyada dhammaanteed.
Haye.
Bes waa guriga ugu yimid, markaasoo balaayo meesha usoo waxeeyey, soo rafaadiyey. Guriga waxaa ku dhacayday inay haddana uu yiraahdo naagta hala qabto, gurigay gubaysaa, maxay tood, hala geeyo xabsiga.
Haye.
Wax kastaba sixiraa inta yaaloo leeyahay, ase iidan dab ku qabat.
Haye.
Markaas askartii aa imaadeen iyadii, marka waa la waday. Markii isbitaal may geeyeen, meel may geeyeen, ma aqaan, aniga mala joogin. Aniga waa ku imaanaya tiri, gurigaygan ku sugaayaba bishii sideedeedan ku imaanaya tiri, hooyo labadeeda. Markaan tan bishii lixaad waaye oo dhibkaas dhacaayo.
Haye.
2022-dii, may labaatan iyo labada.
Markuu dhibka dhacay waa bishii?
2022-da.
2022-da bisha February.
Haa, labaad bishii lixaad.
Maya, bishii lixaad.
Bishii lixaad.
Waa June, June.
Juun waaye, 27-deed waa maalinka dhibkaas dhacaayo.
27, haye.
Haa, se ii sheegtay iida 27-da maxaa dhacay ku leedahay, qof jiran waa madaxa looga jiro, mogtahay? Ma xasuusataa leedahay 20 Juun 27-deed maxaa dhacay ay ku waalatay.
Gabadhaada maxaa la yidhaha magaceed?
Fartuun Cali Haaruun.
Fartuun Cali Haaruun. Dhibka magaaladu ka dhacayaa?
Faranka Foor ee Bad Vilbel meel la dhahayo.
Gabadhaada sanadkay soo gashay Germany?
2013-dii, hoolnay laba gabdhood ku dhashay.
Holland maxay u guurtay?
Sharcigay u diideen.
Sharcigaa looga diiday, sharcigaa looga diiday Holland.
Haa.
Okay, magaalada ka deganeed Holland?
Waxay deganeed markii ugu dambeysay Alkmaar.
Alkmaar deganeed. Okay, meeqa jir ay ahayd?
Gabadheeda markay dhimanaysa ma markay dhimanaysa maho?
Haa.
36.
36 jir. Ninka qaba yuu yahay?
Dhul bahanta isukay sheegaan, ma aqaano.
Okay, magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Magacyo badan uu leeyahay la yidhi, laakiin anaga wuxuu noo sheegay Maxamuud Ismaaciil Xaash.
Maxamuud Ismaaciil Xaashi Dhulbahante, ninka Germany waaye. Meeqa cunugoo dhashay isaga?
Ninka Jarmal ma ahan, sharcina haddaa la siiyey.
Germany ninka ku nool uu ahay ku qabay?
Haa, Jarmali, haa, maray isla tageen meesha.
Iyada lix cunug oo dhashay.
Iyada ninkaan lix cunug ay u
Asaga ma nin Germany ku noolaa mise meelo kale ku degan yahay?
Maya, Jarmalow joogaa hadda, sharciga Jarmal hadduu qaatay.
Meeqa cunugoo dhashay? Lix mee u dhashay?
Lix caruurahay u dhashay.
Laba gabar iyo
Lix carruuray dhashay.
Laba gabdhood iyo afar wiil.
Labada kale aabahood aawo?
Saddex kaleeto waa ilmaha ahaa sugyaa, sideedii hore lama rabe, gabar kale gadaal ka dhashay.
Sheekadaas ku qasteen.
Sagaalkii ma laga haystaa hadda?
Sagaalka waa la haystaa.
Okay, carruurta waa sagaal marka. Afar gabdhood iyo afar wiil ay kan muxuu noqonaa?
Hore oo ilmaha la qaadahaaye.
Maya. Afar afar wiil iyo afar gabdhood ay ahaayeen.
Markii dambe way Haa, kadib uura yeelatay, isbitaalka cunuga looga qaatay.
Maya, hadda waxaan ku fahmay shan wiil way ay noqdeen, wiil kii ugu dambeeyey.
Maya. Maya, gabar waaye, shan gabdhood waaye.
Marka shan gabdhood waa meesha afar ii qortay. Shan gabdhood waa shan Shan gabdhood waa.
Haa, afar gabdhood waaye.
Okay, waaya. Marka hadda qorshaha muxuu yahay marka waxaan qaban karno?
Koleyba horta gabadhayda biliiska oo Jarmal ay iga dileen, ayagana dacwada looyaradaa ku wado oo taas looyar ay u qabsan tahay. Dacwadaas wado, laakiin ilmihii ayaan aniga looyar u waayay. Qof kasta looyarkan qabto wuxuu leeyahay maya, la heshiiya ciddaan.
You can anta heshiiyo.
Iyo anta kala heshiiya.
Okay, waxaan rabaa ilmaha meeqa jira ugu weyn?
18 sano midku hadda gela, 17 jir waaye, Agostos iyo 18 sano gele.
Okay, 18 sano jir.
Oyana hal sano waaye.
Tan u yarna hal Yaa?
Sharciga haystaa waa nuucee? Sharciga haystaa waa nuucee?
Kan yar waaye, kan oo 3da sano ah.
Labada holandeeska ma haystaan sharci?
Yaa.
Labada holan ku dhalatay sharciga holan ma haystaan?
Ilmaha sharciga hol ma siinin, sharci waa u diideen maho.
Okay, kan ugu yar meeqa waa ilmaha?
Hal sano jib.
Hal sano.
Ya, hal sano miya?
Hal sano, hal sano, haa. 2013, 2023-day dhalatay.
June.
Bishii lixaad 14-keeda.
Okay, marka waxa ani igu timid dan ku fahmay, waxaan rabtaa inaan kuu keeno lawyer qualified ah oo ciyaalka kiiskiisa gala.
Haa.
Okay, waa la helaa.
Arna anig caawisi adig gabartan waxaa dileen gaaladaa dileen oo xabsiga ku jirta kuwa xabsiga marabo inay noo cadeeyaan inay iiga diloon mafa inay iiga dileen anigana waxaa rabnaa inay cadeeyno inay iiga dileen gabarta kuwa xabsiga kuwa ku jirta aa gaalada aa dileen, kuwa oo boolisigaa dilay gabarta.
Ya. Ha, laakiin kiiskaas lawyer gacanta ku haya, ani kiiska carruurta gala soo ma?
Lawyer gacanta ku haya, haa.
Looyarka iyada way u diideen inay waqtiyaas siiyaan. Iyada hataa arrinta waxay geysay Joornaalkay ku qortay.
Joornaalka. Ay ku qorto.
Laano iyada maara way ka waasay.
Halkaas aan fahmo, Holandees igu sheeg ama Ingiriis xitaa haddaa af Soomaali ku adagi.
Yeso, gabarta waxaa lagu dilay, ma fahamta haadhe, sijina iyada xabsiga gashay
Ninkeedaa isdirireen.
Sugaal.
Zoals dat
Af Hollandees igu sheega daarto ama af Ingiriis.
Oh, ze zat in gevangenis ku jirta, ze was vermoord door een van de politieagenten. Ma fahamta haar? Ze zat helemaal vast.
Cool.
Ze hebben haar vastgebonden in het bed met haar handen, haar voeten en haar buik. Maar kabacdi, ze had 6 dagen geen eten gekregen.
Okay.
En markaas kabacdi, hun hebben haar naar die ziekenhuis gebracht. Maar de politie zei dat ze allemaal aan het aanstellen is. En dat zij niet ziek is. En daardoor had ze haar meegenomen naar de xabsiga. En daardoor was ze overleden. En maxay dhahooyiin gabartan iyada maxay ku dhimatay
Dhiigga ka xirmay.
dhiigga ka xirmay. Laakiin
Dhiigna ayagaa xirin, gacmee ka xirin inta labada gacmood, gacantan intaa laga xiray, gacanta kale intaa laga xiray, waa ka mirqiyeen, xataa xiriga waa dhex maray markaa meed ka dhaqaaye. Lugahana sidoo kale uu xiriga u dhex maray, calooshana sidoo u dhex maray xiriga.
Oo maxay albad ugu duri waayeen markay xiraan hadday rabaan inay xitaa dejiyaan?
Dat was racist, racist
May kibir waaye dheheen, waxa haa imaanimo waalnay dheheen ayaga.
Fiiri, keeskeed ma fahamta haare ninka muxuu u geliyey inay iida waalan tahay. Hij heeft heel hoog opgestapeld dat zij gek is. Ma fahamta haare? Dat zij iets in haar heeft.
May ma waalno ma waalno dhawa kibir waaye waxa haa.
Maya, maya, keeska iyada maxaa u geliyeen dadka inay waalan tahay u geliyeen, ma fahamta, ninkaa u geliyeen. So iika maxay dhahaan gabartan iyada inay jiran
Okay, waxaan kaa rabaa.
May inay jirinta waaba cadda, waa waalnay.
Idinka xaggee degantihiin? Hol xaggee degantihiin?
Anika waxaa degannahay Beverwijk iyo deganta, anikan Helmond degannahay.
Ana Velsen Noordaa degana.
Helmond ma deganta adi?
Aan Helmond degannahay.
Hooyana inti meesha deganta maxaa la dhahaa magacee tiri?
Hooyan Ad Beverwijk u dhowdaa Velsen Noord.
Hooyo Velsen Noord.
Beefaag ma dhow inta Beefaag aan Tilburg u dhawaa?
Haa.
May Tilburg
Beverfaag.
Mise Beefaag oo suuqa ah, suuqa Carabta?
Suuqa ahaa agtiisaan degana.
Okay, suuqa Carabta.
Velsen Noordaa la dhahaa xaafadeyda. Noord Holland degana ana.
Okay. Ma jirtaa xilli aad la balansataa lawyerka oo kiiskan oo aad rabto inaa aado?
Adi lawyer.
May looyarku barkow isoo wacaleen aadaa.
Haa. Iyada hadda
Markuu soo anaa ku raacaya.
Hayaba.
Dat dhan ka imaadeen naagta waxay dhahday anika laana je krijgt drie papieren waardoor een persoon is overleden. Maar hun hebben maar één papier gegeven en twee andere papieren wil ze niet geven, omdat daar alles staat, de waarheid staat daarachter. Maar de gevangenis wilde het niet geven, dat is het.
Okay. Lawyerka goorma ku dhaha maxkamadda gabadha waa leh?
May weli ma isoo wacin, hadda ayaandhooda isoo wacay, waxay dhaheen maxkamadda ma jirto, maxkamadda weli waaye.
Mee maxkamad qasab waay, maxkamad qasab waay.
Haa.
Marka anima isku xiri kartaa in lawyerka oo kiis gabadha wado?
Haa, naag waay, haa waa ku
Naagtaas haddaani ay i saxiixdo warqad oo isku xirto meel fiican aan kala uga soo haraya, caadi waa markaas. Laakiin adiga inay ku biciisataa laga yaabaa, ma fahamta?
Maya, iyadu waa fiicanta, waa bila ooyahaysaabo.
Haye.
Gabadha Turki waaye.
Ah.
Gabar Turkiyadaa waaye oo muslina.
Turki miya? Okay.
Haa.
Waaya. Marka maxaa u dhihi weysay qualified lawyer ila raadi oo ilmaha adiga ilmaha waxaa u fahma waxaa artaa ilmaha yaa haynaya haddii dowladda laga soo qaado?
Aniga.
Anika igaas lahaadeeno.
Okay, dhib wuxuu ka jiraa marka ilmihii waxay haystaan documenti oo waxay haystaan oo Germany ah. Gabadhaadana sharci waxaa looga diiday Holland. See isu waafajinaa inaan hay ku haysan?
Aniga meeshaa rabaan degi karaa, Jarmalku waa degi karaa.
Waa haystaa dhalashada Hollandeeska haystaa.
Nacam, wax badan 10 sanaa bay iga dhaca, 10 kaleeto hadda jadiidiye.
Kulligan passport waa
Marka waxaan process gareeyaa in adiga lagu raro oo Germany lagu geeyo, laakiin cunsuriyiinta gabadhaada dilay la degitaankooda waxba kuma samaynayo. Okay.
Gobolkaas maa gobolka daatid, ayaga gobolada iskuma xirna, ma ogtahay?
Haye.
Haa.
Okay, marka waxaan okay, laakiin hal shuruud bisaan hor taalla, inta kale waa dhamay karaa.
Haye.
Ilmuhu haddayna diidaan maxaan samaynhaynaa?
Alla, ilmaha madiida hadday maqlaan hooy macaanay waay ahaane.
Ilmaha.
Okay, ilmaha muu tagtay weli adig?
Nacam, maya, wiilasha yararkaa mu tag, laakiin wiilasha ayagaaba hadday dalbado, haddaa u tag waa dalbahayan ilmaha.
Hadda anika maxaa naloo tusay saddexda gabar waaweynka aa naloo tusay.
Saddexda gabdhood.
Tan hadda midka u yarta saddexda gabar.
Haye, markaa u tagtay maxay ku dhaheen?
Waa u tag, waana lay keenabo.
Gabdhaha le aniga nool keenay vakansi ahaanay noo imaadeen, iyadana waqtigood way u tag kartaa, laakiin ilmaha ka yaryar waxay ku dhahayaan ku sheega af Soomaali ma aqaanoon iyo haddana waxay ku hortaa ixsaasay ku dhahayaan warqad soo qor, ilmaha af Soomaali ma aqaanoon, saa isku fahmaysiin, ininkan af Jarmal ma aqaantiin, taasay kugu xijeenooyin maanta dhan.
Gabdhaha lay keenay. Warqad soo qor. Warqad soo qor.
Okay, taas toolagaa loo qaban karaa xubin maantaas.
Ah, problem ma lahan. Ilmaha yaryariiskan, labada yaryariisa tan 1 san iyo 2 san ka jiran, cidaa haasto, ma fahamtaada, cidaa mas-uulka ah.
3 sano hadday gaartana ciddaas ay u dhimahaya ilmahaas, ciddaasaa lahaa hayso.
Haa, Haa,
May, ma laha karan cidda, ma laha karta ilmo Soomaali baa naga dagaalamayne.
Hooyo aabe ciddaas ay dhahooyin, aniga mana tusooyin kuwaas dhan, wax maka warqabna aniga manoo sheegooyin.
Okay, ii sheeg. Marka waxaan kaa rabaa, okay, ilmaha markay ku yimaadeen gabdhaha say kula hadleen, say kula macaamileen?
Gabdhaha waa fiican yihiin, maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah waa ilmaha.
Waa ka dareema inay gabdho yihiin ay family ka maqan yihiin, ma fahamtaa?
Waa dareemaya, weliba inay ila joogaan jecel yihiin gabdhaha.
Okay, waay.
Markay baxayaan xataa way
Marka hadda waxaan samaynaynaa qualified lawyer.
Maana labada yar yarka inay ila joogaan jecel yihiin, midda weyn laakiin maya.
Okay, horta Holland ka fiican looyarnimada oo Germany Holland ka lawyer fiican. Looyarada Germany si maskiin u yihiin ma aqaano, laakiin lawyer fiican oo annaga aan lacagtiisa la baxsanan raadinaya.
Hadda Daahirow, aniga hadda ka hor maxkamadda ayay igula wareejisay ilmaha, ma ogtahay? Labada cunug, laba gabdhood ay haysatay marka inta katay, markii hore intay midda kale uurkeeda ku siday, marka laba gabdhood ay wadatay. Markaas maxkamadaan tagnay oo Haarlem, maxkamadda Haarlem. Markaasay tiri ilmahayga hooyaday ka mas-uul ah.
Ma haysaa warqadaas?
Warqadaas waa hayaa, 2012-kii ahayd.
Yeah, simple. Marka haddaa ka mas-uulta marka ma jirto sabab oo
Laakiin labada gabar waaweyn waaye.
Labada gabdhood roron waaye, hooyaday ka mas-uul ahayd tiri, iidaan hooyaday ah, iidaan ilmahayga ka mas-uul ka ah oo hay haysay tiri.
Base marka fududaa marka easy waa taas.
Haa, wax kastoo igu dhacay hooyaday gabdha ilmahayga iidaa mas-uul.
Base marka okay, waa taas. Okay, qof ku horjiidi karta iyo cid kala hadli karta male.
Haa, maxkamadda waa hayaa warqadeeda.
Bas marka bas anaa wacay. Hay, asalaamu calaykum.
Fiiri.
Waayo, taleefonka aan kaa soo wici, taleefonka aan kaala soo xiriiraya siinaya Cabdullahi Yare.
Haye.
Hamar waxa ku sheega abti.
Ama saktiin in Netherlands 06.
Nambarkaaga miya?
You number ya heb jij?
Nambarkayga waxaa waaye 68.
Ani ma ku siin. Sug, sug, nambarkaa ma sheegay?
Haa, lambarkayga 68.
Haya.
Haddii kale Daahirow, Cabdullaahi ka qaado.
Anaa kuu share garaya daar.
Hay, isoo sheegay Cabdullahi.
Ah, daar.
Maga waxaa lagu dhahaa Shamse Maxamed Xuseen.
Haa, Shamse Maxamed.
Gabadhaadana maxaa la dhahaa, gabadha kula joogta yartaa?
Aniyaa Samiira.
Samiir Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Samiir Cabdiraxmaan Maxamed.
Samiiro, adi maa dhashay?
May, walaashayaa dhashay. Aniga ilmo kale uma qabo, gabadhaas dheer dhala bis, ilmo kale uma ii joogo.
Zij is mijn tante.
Aniga ilmaha gabarteeda dhashaa ilmo ii ahmaan, ilmo kalan dhala ma joogo.
Okay, goed. Komt goed, insha Allah.
Ma laakiin abti hamar waxa ku sheeg lahaay.
Even wacht één minuutje.
Oo haye.
Samiira, wax badan ay soo dirto, waa haystaa nambarkaaga.
Horta warkayga waa isku qalqaldaya hooy macaan. Baliiska ayaa dilay waxay.
Haa.
Haa, maamada.
Daahirow, ha iga fadhiisan, waa kuu duceeyaa.
Okay, Samiira.
Aniga ilmahaasaa ilmo ee ilaa indhaha ku nuursado, gabarteeda ka dukaashadaan jeclaaye.
Shamse Maxamed Xuseen, okay.
Hamar
Okay, hal mar soo sheekare. Okay, waay, haye, waay, aniga iyo lawyerka wada hadlayno, lawyer kalena waa qabsanaynaa, dhib male.
Ninka u sheeg.
Haye, gabadha maxay ii sheegi kartaa haddaa ii sheegta marka?
Hamar waxaa ku sheegi rabay ninka ilmaha dhala naftigiisa asma fiican, ma fahamtaan? Aniga mana rabo family.
Ninka xaguu jooga asaga?
Ninka wuxuu joogaa guryaha gabadh ka dhimatoo joogaa, Bad Vilbel degan yahay, ma fahamtaan?
Teleefonkiisa ma heli karaa asaga?
Waaha Anaga mahana ka kusoo.
May, ma hayno.
Anaa helaa, iska dhaaf, anaa raadinaya.
Laakiin adi maamada xataa ma fahamtaane, ninkaas muxuu jecel yahay maamada diloo jecel yahay, ma fahamtaane? Hij is echt niet Maamada.
Ma maamadaynaan Shamso?
Haa, dad hadda kor wisha ugu dhex rido.
Haa, so
Xataa waa
Ku dili karaa, annagaa joognay.
Waa idila hadduu i arko yaa.
Adoona.
Annagaa joogna, soo ku dili karaa, waa la garaaca wala.
Bilaa talaa waa ka cabsoo, xataa faranka forma tegi kara, dad ilaan wato ma waa ka cabsoo haa.
Haa, anaga kaliya naaga leenahan, ma fahamtaane? So adeegii camal isku malaya, ma fahamta?
No, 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 annagaa joogna Frankfurt 20 wiil lagu diyaar wada qoor weyn, waxaas agtaada kama soo dhawaa kariya.
Markaas salaas le ku sheegi rabo ninkaas anaka mala hadal lama gasho ma afka.
Bas adiga anaa soo wacay, wax ka dambeeya waxaan bareefada aan ku wada hadli doonaa.
Haddii
Insha Allah.
Birito waa iga maqnaanaysiin, birito baa soo wacaysiiya saa wada hadalno.
Haddii Ilaahay yidhaa qaar Allah ku siiyo.
Birito howlaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam haddii Cabdullaahi yar khayr badan insha Allah.
Ay, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya, horta faatixada noo akhriya.
Hooyo, guulaysanaysaa, waa guul.
Ilaahay noo fududeeyo. Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa guulaysanaysaa hooyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله تجيب هوش الله صفو إلهي Adiga horta khayr Allah dhigo, ilmahaasina malaa'igta ha ku hagoogato ilmka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Khayr Allah ku siiyo.
Khayr Allah Cabdullahi adna khayr.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Mar haddaa meeshaas timid, mar hadda meeshaa timid hooyo, waxaa
Jasaakum
Haye hooyo, haye.
helaysaa insha Allah.
Allah kuu sahlo, Allah kuu sahlo.
Meel fiican baa timid hooyo.
Cabdullaahi haye, warkiisii.
Waraa Dairow.
Ha.
War mahayni.
Waxay sheegtaa gabadha reeciyo oo gabadha ka maqan tahay kiiskeeda wax kugu dambeysa caawo.
Ya xasuusi gabadha reeciyo oo gabadha ka maqan tahay.
Haa, inuu joogto oo maxaa la dhahay?
Niyow Daahirow.
Ha.
Daahirow.
Gabadhi waa la hadlay, istaahil hooyadeed.
Daahirow.
Gabadha maxaa loo tusi waa Daahiro gabadha maamada dii lala hadashin kara gabadha.
Maama Saaqo ma sheegi, Maama Saaqo.
Iye ayada waa.
Ha, gabadhii ayadiyaan Waa shaqada waa wadnaa, laakiin gabadha ayada xogay depression wax qaado, ma fahamti?
Cabdullaahi. Way diidanta miyaa inay hooyad la hadasho?
Ha, laakiin waa xalinaynaa, aniga gabadh kale ku jirna hawsha.
Ku qanciyo walaa Daahiro, maamada saa'id maalmo dhow taliisoo cawacaye insha Allah.
Ah, fahan. Maama fahanna waa la hadlaa mar raa fahan inaan waco iyadana.
Cabdullaahi ku
Cabdullaahi haye.
Niyow.
Caaw sehamta ma aruursatay? Golofiskeeda ma aruursatay?